Waxaa hadda halkan ku soo gabagaboobay shir saaka uga furmay xubnaha xisbiga Himilo Qaran. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee waddanka, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin waaweyn oo uu ugu horreeyo madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena hadda ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Shirkan ayaa waxaa looga hadla arrimo waaweyn, iyadoo mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay ka jeediyeen khudbado kala duwan.
Oo meeshaan fadhiya wuxuu og yahay inuu jaanis leeyahay inuu ka noqdo maalinkii ay talada qabtaan. Positionka uu leeyahay inuu og yahay oo aan la dhihi doonin adiga waa lagaa mudan yahay, waa lagaa soo horreeyey iyo intaas, laakiin aad qaadan doonto positionkaaga. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadla amniga. Sidaa la socotaan, dalka waxaa jooga laba cadow oo aada u waaweyn oo ragaadiyey ilaa iyo 15kii sano, 20kii sano u dambeysay. Waa ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Ilaa iyo hadda waxa la dagaalamaya Daacish waa maamulka Puntland, Al-Shabaabna waxa la dagaalamaya waa shacabka gobolka Hiiraan ee macawisleyda aad maqasheen. Runtii waa lagu kala yeelay dadkaas oo waa lagu fiirsaday dagaalka. Dowladda waxay uga baahnaayeen oo tasiilaada, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd logistics iyo raashin iyo shidaal iyo waxay u baahnaayeen, hadday noqon lahayd droneskan ay leeyihiin Turkida iyo Maraykanka, intaba waa lagu kala yeelay oo lagama qayb qaadan. Sababtaasna ilaa iyo hadda cid fahmi karta ma jirto. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, ciidda waa ciid Soomaaliyeed, waxa lala dagaalamayna waa argagixiso caalami ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh afar jeer ayuu i wacay asagoo madaxweyne ahayn, anna aan xildhibaan qaran ahay. Waa marka la isoo doortay. Mar Nairobi aan isku aragnay, saddex jeerna Muqdisho aan isku aragnay. Wuxuu igu baryayey, "Codkaaga isii, Xildhibaan Cabbaas, codkaaga isii." Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh codkayga waa siiyey, waa guulaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh amba shalay codkaaga isuu igu baryayay, anna waa u tagay, afar jeeraan u tagay. Laba jeerna waxaan iskula tagnay xildhibaanada Jareerweyne, siddeed xildhibaan annagoo ah. Laba jeerna keligaygaan u tagay, hal cod ayaana ku hadlaynay. War waxaan dhahnay, "Madaxweyne, shalay codna sidaa tiri waan ku siinay, maantayto waxaan kaa rabnaa adigina cod. Guddoomiye ku-xigeen barlamaanaan lahayn, waa weyne. Wasiirihii, wasiir ku-xigeen iyo ra-iisul dowlayaalaan lahayn, ma haysano. Gobolka Banaadir guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenaan ka rabnaa, waa laanahay." Waxaan nidhi agaasimayaal ma haysano, hal agaasimaa haysanay, waa naga qaaday, dib dambena macnahaan ee nooma siinin, waxaa noogu dartay iska daaye. Safiiraan lahayn, kunsulaan lahayn, dhammaantood ma hayno. Saraakiisha dalka ku dagaalamayso waan ku jirnaa, qayb kama nihin. Madaxweynow, intaas ayaa naga maqan iyo in kale waxaan rabnaa inaa codkaagana siisid maanta adigana. Waa idin siinaa uu yidhi, dastuurka hala meel mariyo, markaa kadib aan isu imaano. Ilaahay hadda adiga ma aragtay, aniga ma arkin.
Waxaa ciidamada la dagaalamaya ka mid ah Hiiraan, ciidamada ka dagaalamaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka diiday ee Xasan, iska joog, dhulkana waan gadgadanayna, adigana meesha iska joog, waqtigaan rabnana annagaa soo sheegi doonna, hal sano kala qaado ayuu ka diiday. Wuxuu yidhi sax ma ahan, mandateka hadduu dhammaadana dhibkeeda ay leedahay. Madaxweyne, sanadtaasna sax ma, sanad hore khasaareed khasaarisay, mid kalena hadda kaa yeeli mayno, ma suuragalna ma aha. Waxaa lagula dirirsan yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda ummadda Soomaaliyeed haastaa ujeedaan. Weli kuma fikirin, isma leheen nin madaxweyne mar soo maray siduu hadda madaxweynaha hadda jooga u dhaqmaya u dhaqmi doono, isma leheen. Runta marka loo hadlo, waxyaabaha dhacaya markaad sii fiiriso iyo dadka maanta oo asaga meesha ku soo xaruursaday oo suka keensaday oo hadlaya, hataa Soomaaliya inay wax u qabtaa iska dhaafee, Soomaalinimadooda hataa kufkooda ma geeyaan Soomaaliya noqdo hataa qaarkood.
Madaxweyne Axmed iyo Jubbaland dadkii waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhisay, maantana wuxuu ugu xukuman yahay eedaysane. Xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wareeggii labaad markii la aaday, Xasan Sheekh isagaa madaxweyne ka dhigay oo annagana yidhi Xasan Sheekhaan aadaynaa.
Maantana tiimkiisi iyo xisbigiisi inay hoteelada ku shiri la'yihiin ayaad markhaati ka tihiin. Saasaa horta looga abaalguday. Marka war kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo kala qoqobnaanta waxba laguma gaaraye. Kuwii shalay joogay aa ku gaari waayey, adigana kuma gaaraysid. Dhabbaha saxda u soo laabo madaxweynow, miirkana ha kuu soo noqdo. Intaasaan aan leeyahay. Barakacinta waa laga hadlay. Shacabka Soomaaliyeed oo sida sharci darrada lagu barakicinayo runtii aadaan ugu xunnahay dhibaatada ku dhacday. Dhulka danta guuda dan guud unbaa lagu wareejin karaa. Dadkii waa laga barakiciyey, shakhsiyaadaa laga gaday, dadkiina waa la dayacay. Qof iyo codna waa ka rabnaa ay leeyihiin. Bal beentaas ka warrama waxay dadku u sheegayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inay aad u fahansan yihiin beentooda iyo dhagartooda, waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin. Nimanka meesha jooga xoolaa ka maqane, dad kama maqno. Caburinta waxaad og tihiin in huteeladii magaalada Muqdisho ciddii aroos dhiganaysa hataa ay warqad fasax ay ku xireen. Aniga waxaan isleeyahay warqaddaas fasaxa, maadaama hore aan u sheegay oo nimankan dhaqanka ay ku socdaan inay dadka miisaamaan ay ku socdaan aan hore u idhi, lacagay ka raadinayaan horta warqadahan fasaxa.
Runta in laysu sheega fiican. Doorasho one man one vote ma golaha ma Villa Hargeysa ka dhex dhacaysaa? Waxa weeye maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, jaanis aad u ballaaran buu runtii haystay. Jaaniskaas wuxuu ahaa madaxweyne hore u soo taliyey, haddana 5 sano mucaarid ahaa, ummadda bartay, wixii hore ka khaldamay dib u akhriyey, mar labaad taladii haddana dib loo dhiibay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne dadku maalintaa la doortay dhammaantood isbeddel rabeen oo cid waliba dhisay oo Soomaaliya ka mid ah. Somaliland ka soo jeeda ayaa qayb ka ahayd oo kuna faraxsanayd inuu Xasan Sheekh maalintaa guulaysto. Laakiin dhammaantood halka uu la marayo waan aragnaa. Kow, maalintii la doortay ammaanka dalka, maalintii madaxweynaha la doortay maanta haddii la isu ego, maalintaa hore ka fiicnaa. Maamul goboleedyada oo maalintaa dhammaantood dhisayey maanta halkay kala joogaan ognahay. Nasiib darro waxa ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh nasiib darro waxa ku ah runtii in ciidamadii xoogga dalka diyaarada halkan laga guray, in dagaal lagu qaaday maamul ka mida maamulada dalka oo ciidamadii xooggu ay noqdeen qayb la laayay, qayb cadow u gashay iyo qayb xuduudda firdhad kaga baxday.
Waa is areen Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalinkaasna qofuu ahay, maantana qof kale waay. Marka haddee rabitaanka waxaa la yidhahaa xubuka shay yacumu wayasumaa la yidhaha. Marka jacaylkii aa indha tiray oona dhigi tiray madaxweynaha. Marka wuxuu maqli la'yahay ummadda hadlayso, shacabka qaylinaayo, nin kasta oo hadlaaya wuu maqli la'yahay. Marka rabitaankiisaa dhiga tiray oona indha tiray.
Dhammaystir iyo dastuur cusub labay kala tahay, waa la kala yaqaanaa. Madaxweynaheenna ama murashaxeennu hanaanka cutubka 15aad uu tilmaamay ee dhammaystirka ah ayuu qorshe u ahaa, maanafeestadiisana ay ku caddeen. Qorshahaas muxuu yahay? Waxaa jira qodobo aas-aasi ah oo baarlamaankii ama ergadii aan idhaahnay 800 iyo dhowrkii qof ee hoggaanka uu madaxweyne Sheekh Shariif dowladdu u ahaa halkan la isugu keenay ee meelmariyey dastuurkan kumeelgaarka ah. Qodobo waxaa jiray dowladdu dalku wuxuu isla qaatay hannaan federaal ha la qaatay oo Embagathia lagu soo qaatay, dastuurkuna dastuur federaal uu ahaa.
Ugu dambayntii waxaa shirkan soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isaga oo aad ugu dheeraada ka hadalka arrimaha la xidhiira xaaladda dalku maraya, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dalku galay xaalad aan looga aamusi karin.
Maanta wax wax lagu dul dhisi karaa jira, laakiin hadday waxa wax lagu dul dhisi karaa hadday burburaan ay baaba'aan, waxay noqonaysaa dib u naqasho. Khibraddii la soo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, Waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay. Xisbigan, sida akhyaarta iga horreysay ee sheegtay, ma aha xisbi ujeeddadiisu keliya ay tahay kursi inuu fuulo, xukun inuu qabto. Xisbigan waa xisbi aragti fog ka leh dalkan, ujeeddadiisu ay tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, cadaaladdeeda, wadajirkeeda, sharafkeeda. Waxaan ka qabnaa runtii shallaay wixii hore u soo dhacay oo naga soo hallaabay. Ma rabno maalin kale inay soo laabtaan. Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xogogaal ahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Warqad kastoo la soo saaro ujeeddadoodu waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya.
Si kastaba, shirka ayaa la filayaa in maalinta berri ah la soo gebagabeeyo. Sida Madaxweyne Shariif sheegana, waxaa ku soo biiraya xubno hor leh oo aan qayb ka ahayn xisbiga Himilo Qaran. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.